Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea oo muddo 3 cisho ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa maanta ku laabtay dalkiisii. 18-kii Maarch 2019 waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Eritrea. Muddo 3 cisho oo ku sugnaa magaalada Hargeysa waxa uu kulamo gaargaara la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha labada gole ee wakiilada iyo guurtida. Waxaanu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi intii uu ku sugnaa magaalada Hargeysa maruu warbaahinta la hadlay inuu u yimid u kuurgelidda iyo sidoo kale indha-indhaynta xaaladda guud ee Somaliland. Balse wasiirku 3 cisho uu ku sugnaa magaalada Hargeysa maanta waxa uu dib ugu laabtay dalkiisii, waxaana madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa kusii sabootiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.